Raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo ay hirgelintiisa dowladda Soomaaliya ka taageeraysa dowladda Talyaaniga. Munaasabadda daahfurka sanduuqa TPSS oo lagu qabtay Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, diblomaasiyiin, qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay iyo ururada ka shaqeeya dhanka horumarinta. Barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida dalka, islamarkaana lagu xoojiyo adeegyada ay bixiyaan hay'adaha dowladda Soomaaliya taageera. Raiisul wasaare Xamse Barre oo hadal ka jeediyey xafladda daahfurka ayaa sheegay in hirgelinta sanduuqa TPSS uu marag u yahay ahmiyadda ay xukuumadda dan qaran siinayso soo celinta adeegyada dowladnimo ee muddada dheer ka maqnaa dalka si loo gaaro nabad iyo xasilooni waarta oo ka hanaqaada Soomaaliya. Raiisul wasaaraha ayaa sanduuqa TPSS ku tilmaamay hindiso togan oo looga gol leeyahay inuu qaabeeyo mustaqbalka qaranka, isaga oo ugu mahadceliyey dowladda Talyaaniga kaalinta ay ka geysatay taabagelinta sanduuqa TPSS, wuxuuna beesha caalamka ku guubaabiyey inay si weyn uga soo dhalaalaan sidii hindisahani u noqon lahaa mid miro dhala.
On behalf of the people and the government of Somalia, I would like to express our deepest gratitude to all of our friends and partners present here today for the unwavering support you continue to provide Somalia through the different stages of our journey. I would like also to extend our thanks and appreciation to the Italian government and my friend, Dr. Ambassador Alberto Vecchi, for going through extraordinary length to show his support for Somalia during these challenging times. Distinguished guests, ladies and gentlemen, Somalia stands at a pivotal juncture of its history, and we must seize this moment to establish the foundation of enduring peace and prosperity. Thanks to the valiant efforts of our Somali National Army, the sacrifices of our people, and the generous support of our international partners, half of the regions that were previously under the oppressive grip of Al-Shabaab have been liberated. Today, over 900 kilometers of roads that were once impossible due to insecurity are now fully functioning, connecting communities and fostering vibrant economic growth. The current offensive against Al-Shabaab, Al-Khawarij, with His Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud leading efforts in the front line, represents a critical turning point on our fight against terrorism. It is a testament to the resilience of the Somali people and their determination to move forward. We have shown that when we stand together, united in purpose, we can overcome even the most formidable challenges.
Danjiraha Talyaaniga u jooga Soomaaliya Alberto Vecchi oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday sida ay Talyaaniga uga go'an tahay taageeridda nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay fure u tahay horumar iyo barwaaqo dalku uu gaaro. Danjire Vecchi ayaa sidoo kale ballan qaaday in Talyaanigu sii wadi doonto taabagelinta sanduuqa TPSS si loo xaqiijiyo in dowladda adeegyadu ay dhinacyo badan leh u fidiso dadweynaha Soomaaliyeed.
And we started working together, and 11 months after, I mean only a few minutes ago, the first steering committee of this fund has taken place and the work plan, the general work plan, adopted. The idea behind this fund is very simple and yet very innovative. And the fact that only, one may say it could have been done maybe in less time, but all considered, I mean, 11 months, it's an achievement in itself that we are here today. We had to negotiate and sign a bilateral agreement and many other things, and think about a mechanism in order to assure The transparency of the use of these funds and the implementation of the projects. As I said, the idea behind it is very simple. The benefits, though, are many. First thing is the timeliness of the intervention. The Prime Minister was referring back then in that first meeting, when we go in a liberated area, we need to act quickly. If it takes 1 year between the assessment and the first intervention in the liberated areas, we find nothing. We find nobody to help. They are already displaced people somewhere. No? We come too late. So the need to act immediately on the basis of the priorities given by those who are on the ground, which is the government of Somalia.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.